Kulan waxaan daawada halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Mareykanka oo aqoonsi buuxa siiyey Somaliland, shirka Jabuuti oo lagu go-aamiyey in hubanta laga saaro Laascaanood, ciidamo horleh oo la geeyo furmaha Oogii, wararkii ugu dambeeyey guusha qaranka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada lagu soo bir. Halkan waxaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan furmaha lagu gaarsiinayo, goolihii ugu dambeeyey. Daawade, qaybta aragtidana waxaad inoogu reebtaa araadaada ku aadan dagaalka Laascaanood, jabka huwanta ku socda iyo guulaha ciidamada qaranka furmahaas ay ka gaarayaan. Hagaag, Mareykanka ayaa aqoonsi buuxda siiya Somaliland. Dowladda Mareykanka oo kamid ah dowladaha sida weyn u taageersan ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaan dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan muujinaya inuu aqoonsi buuxa siinayo Jamhuuriyadda. Mareykanku waxa uu sheegay in Somaliland siday hadda wax ugu socdaan ay tahay nidaam dowladeed kii ugu wanaagsanaa, sidaa daraaddeed ay tahay inuu aqoonsi buuxa la siiyo. Mareykanku waxa uu hadda diyaarinayaa sidii dowladaha caalamka uu kaga hadli lahaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo madaxda ugu sareysa Mareykankana loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee dagaalada Laascaanood iyo sidoo kale guusha ciidamada qaranka. Arrintaas ayaa soo dedejisay in Mareykanku uu aqoonsado, iyadoo Somaliland si buuxda ay la dirireyso argagixiso walba oo Somaliland kusoo duusha. Badi dadka Laascaanood ka dagaalamaya waa argagixiso kasoo cararay koonfurta Soomaaliya oo dagaalo ay ka socdaan. Sidaa daraaddeed taasi waxay Somaliland ka muujisay inaysan argagixisada dhulkeeda gabaad ku helin, taasoo keentay in lala dagaalamo. Ciidamada qaranku waxay la dagaalameen argagixisada Laascaanood, dowladaha caalamku ay ku garab siiyeen. Mareykanka iyo Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa si buuxda Somaliland u taageeray inta dagaaladaas ay socdeen. Mareykanku hadda waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay waqtigii la aqoonsan lahaa, iyadoo lala dirirayo argagixisadaasi cid kasta oo taageerta. Dowladda Mareykanka ayaa waxay hadda wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee shirweynaha Qaramada Midoobey loogu gudbin lahaa in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaas waxaa Somaliland ku taageeraya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhow la ah Muuse Biixi iyo dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba waxay ka caawinaysaa in Somaliland ay hesho madax banaani, iyadoo Somaliland markan ay muujisay doorkeeda dowlad dhiska Soomaaliya, diidayna in argixisada Soomaaliya kasoo carartay iyada gabaad ay u noqdaan, taas oo keentay sababaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uu ku aqbalayo in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Hadda Mareykanku waxa uu ballan qaaday in dowladaha caalamka uu ka gadi doono in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan lana dirirayo argagixisada, iyadoo guud ahaan wadamadaas ay si cad u diidan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha taageera. Ciidamada qaranka ee furmaha kala duwan ku sugan ayaa si buuxda ula taageeraya amaba loogu taageerayaa gaadiid iyo saanad ciidan oo ka imaanaya dowladaha kala duwan ee caalamka. Taas waa arrin kale oo keenaysa in Somaliland madax banaani ay ka hesho dowladahaas ciidanka Somaliland taageeraya. UK waxay saldhig military ku leeyihiin Berbera, Mareykankuna waxa uu taageeraa dhismaha ciidanka iyo sidoo kale mashaariicda ciidamada lagu fuliyo. Labadaas waxaa usii dheer in dowladda UK ay gaadiid ciidan keentay magaalada Berbera, gaadiidkaas oo ciidamada qaranku hadda ay adeegsadaan. Ciidamada Mareykankana qaarkood ayaa ku sugan dekada Berbera oo saldhig weyn ayay u tahay. Dowladda Mareykanka marba waxay sheegaysaa inaysan ka gamban doonin aragtida Somaliland madax banaani loogu dhawaaqayo, aragtidaas oo lagula dirirayo kooxaha argixisada iyo kuwa taageera. Ciidamada qaranka ayaa ah tan ugu weyn ee Mareykanka kusoo jiiday inay aqoonsi Somaliland u raadiyaan, waxaana ay sheegeen inay si buuxda ugu aqoonsan doonaan hadda. Sidaas oo kale, marka laga tago Mareykanka, dowladaha sida weyn Somaliland u taageeraya waxaa ku jirta Turkida oo waadii u dambeeyey mashaariic horumarineed ka fuliyay Somaliland, sidoo kalena taageeray ciidamada qaranka. Turkida waxay kula dagaalameen ciidamada huwanta ah magaalooyin kala duwan, ayagoo sidoo kale siiyey ciidamada qaranka saanada iyo hubka lagula dirirayo kooxahaas argagixisada ah. Ciidanka qaranka ee furmaha kala duwan ku sugan ayaa lala diriray, iyadoo huwantaas badankood laga saaray furmo ay ku sugneed. Dowladda Turkida doorkeedu waxa uu ahaa diyaaradaha duula oo duuliya la-aanta ah oo ay siisay ciidamada qaranka. UK, Mareykanka, Turkiga, Taiwan iyo wadamo kale ayaa si buuxda inta howlgalkaas uu socday u muujiyey inaysan marnaba doorka Somaliland iyo garabkeeda ka bixi doonin. Waxaase hadda sii dheer in dowladahaas ay bilaabeen aqoonsisiinta iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawada, iyadoo ay taasi jirto, ciidamada qarankuna waxa ay tababaro kala duwan ka helayaan dowladaha qaarkood.
Waxaa magaalada Jabuuti ka dhacay shirkii ugu dambeeyey ee lagu go-aaminayay in huwanta laga saaro Laascaanood. Shirkan wejigiisa hore waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in uusan garab siin doonin huwantaas oo Somaliland uu ku garab siin doono in argixisada laga saaro magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shirkaas ka sheegay inuu taageeri doono Somaliland oo ay xilligan dhabar jebin doonin, isagoo si cad u sheegay in xubnaha Laascaanood gale ay yihiin argixisada laga soo saaray koonfurta Soomaaliya, horjoogyaashoodan hadda ay gabaad ka dhiganayaan magaalada Laascaanood oo dagaal laga bilaabay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arrintaas kusii jiidaya khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya hogaamiyaha Puntland. Madaxweynaha Puntland waa ninka dagaalka Laascaanood ku bixinaya saanada iyo lacagta ugu badanba si Somaliland dhulkeeda loogu saaro oo calanka Puntland Laascaanood loogu taago. Waxa uuse ka leeyahay ololo doorasho uu doonayo inuu dib ugu soo laabto xukunka Puntland doorashada soo socota, isagoo shacabkiisa ugu laabqaboojin doona in Laascaanood deegaan ahaan uu ka dhigay dhanka Puntland. Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuutiba waa ay diidan yihiin. Shirkan waxaa soo agaasimay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland waxuu ku taageeray gaadiid ciidan kuwii ugu tiraha badnaa dowladaha caalamka iyo sidoo kale sahayada u keenaya Somaliland waa halka saldhigyada ay ka samaysteen oo ay usoo marinayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu tago Jabuuti, isagoo kulamo kale oo qarsoonida la yeelan doona wafdi ka tirsan Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jabuuti. Wafdigaasna waxuu kala hadli doonaa sida howlgalka loo sii wadi doono iyo go-aankii ugu dambeeyay ee howlgalka argagixisada Laascaanood lagu saarayo. Ciidamadii ugu tiraha badnaa ayaa furinta Oog ku sugan. Maalinba ciidamo kaleoo tababar kasoo baxa ayaa la geeyaa Oog, kuwaas oo la diriraya argixisada ku sugan Laascaanood. Oog oo saldhigga ugu weyn ee hadda Somaliland howlgalka ee ka wada ah waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo kuwa qaranka ah, ciidamadaas oo la dagaalamaya argixisada Laascaanood. Ciidankii ugu dambeeyey waa ciidan dowladda Itoobiya ay usoo tababartay ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan, waxaana la geeyey saldhigga Oog ilaa 2000 oo askari. Kol hore waxaa halkaas ugu sugnayd 15,000 oo askari oo guud ahaan ciidamada qaranka ah, taasoo tirada ciidanka marba marka ka dambeysa sii kordhinaysa. Guud ahaan ciidamada qaranka Somaliland, booliiska, militarigaba waxaa la isugu geeyay Oog marka laga tago saldhigga Gooja Cadde oo ciidan tiro ay ku sugan yihiin, halkaasna noqon doonta wejiga iyo goobta labaad ee howlgalka wejigiisa labaad laga qaadayo. Guusha iyo ciidanka sida hadda howlgalka u wadaan waxaa caawinaya gaadiidka dagaal ee dowladaha caalamka ka imaanaya, gaadiidkaas oo lagula dirirayo argagixisada diidan dowladnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Ciidamada badankood waxay ku sugan yihiin Oog, halkaasna waxay keenaysaa inay ciidanka doonayaan sida qorshaha dagaal uu yahay in la qabto Gumays loona sii gudbo Tuulo Samakaab, taasoo keenaysa in mar kali loogu daato bartamaha Laascaanood oo ah halka horjoogayaasha ugu badan ee argixisada lana baadigoobayo ay guryaha ka wada dhisteen kuna sugan yihiin. Bartamaha Laascaanood, gaar ahaan aagga Argada, waa goobta ugu badan ay ku dhuumaaleystaan Cabdulqaadir Firdhiye ee xubnaha taabacsan oo dhisay maamulka waxaa lagu yeeray SC. Waxaase jirta in garaadadii iyo xubno kaleoo ganacsada Maxamuud Jabuutaawi uu ku jiro ay ku dhex lumeen magaalada, ayagoo qaarkood xabsi guri ah, kuwana ay dhuumaaleysi ku jiraan, ayagoo ka cabsanaya inuu weeraro Cabdulqaadir Firdhiye. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.